Waa hooyo xaasiley ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay go'aansatay inay isku dhex wado shaqooyin kala duwan oo isugu jira waxbarasho, shaqadii hooyanimada iyo howlaha culus ee sida joogtada ah looga baahan yahay guriga. Hooyo Faadumo Cabdi Cali oo haysata afar caruura waxay haddana dadaal ugu jirtaa sida ay u noqon lahayd hooyo dhammaysata culumta dhinaca caafimaadka oo ay ka barato Maxadka Muslim College ee magaalada Hargeysa. Maraan weydiinay sida ay ugu suurto gashay iyadoo xaasiley ah inay xilligani wax dhigato iyo sida uu arrintaas u arkay saygeeda ay isqabaan, waxay ku jawaabtay.
2014kii ayaa aan anigu iskuul dhigan jiray, secondary aan ahaa. Markii aan reer yeeshay baan waxbarashada ka baxay. Labadii kun iyo maxaa 19kii bishii sideedaad ayay iga soo go'day inaan waxbarasho ku noqdo. Dee waxbarasho kaloo maanta la dhigan karaa ma jirto. Waxaanan ku fikirin inaan caafimaad dhigto. Waxaan dhigtaa caafimaadka. Waxaan haystaa afar awlaada, laba wiil iyo laba gabdhood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. De waxaanan isiri intii sacabka aad qof u tumi lahayd, adiga kii loo tumeeyey aad noqotid. Walaahi fikirka markii hore anigu iga soo go'ay, aniga ayuu iga soo go'ay markii hore, oo moralkii waxbarasho ayaan weli iga dhimanin markii aan reer yeeshay. Kadib aabbahay aniga waa macalin, aabbahay hooyadii baan kala tashaday iyo caruurtan aabahood. Adugu maan markaa wax carqaladiga may hor imanin, waa layga ogolaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii baanan ku dhigtaa. Waxaana imikay harsan 2 bilood haddii Ilaahay ka dhigo, ardayda bisha 11aad qalin jebinaysa ayaan ahay.
Hooyo Faadumo ayaanu sidoo kale weydiinay bal caqabadaha ay kala kulanto howlaha waxbarashada iyo shaqooyinka culus ee guriga, waxaana sheegtay.
Way jirtaa hibe caqabad igala hortimi. Waxaana dee layidhi waxaan dheef iyo dhib lahayn midnaba dunida dusheeda ma yaalo, mana dhammaystirnato dunidiyo sida aad doonaysid ma noqoto. Intaan bili-aadanba la gaadhin way jiraan caqabado badan oo faamiligayga ka imaada, laakiin uma dhigo dheg, waan u dhabar edayga, waayo haddii aad bili-aadanka dhegaysato qofka loosgaroobaya waa adiga, qof aan waxba qabsanahayn baad noqonaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan arkay dad i taageera, waanan arkay dad dee makhruuqiinoo iga soo horjeesta. Haa, waxaa jirta aabbahay iyo hooyaday, caruurtan aabahood, dad badanoo i taageersan way jiraan, i dhiirigeliya. Hadaalin, berri baad midhahaa guranaysaa aad beeratay, aad tacab bacda raaca laygu yidhaahdaa. Intaasaan ku qancaa. Way jiraan dad i niyad jabiya, waad iswaalaysaa, hooyaa tahay, gurigaagu kaama maarmo, caruurtaadu kaama maarmaan, caruurtaaday ka go-an tahay, adigiiba waxaan kuri xumaaday, waqti baad isu weyday. Haa, way jirtaa, waqti waan isu waayay, anigoo umulo, anigoo xaamilo, 9kii bilood ii go-an yihiin, anigoo ay ii waaweyn yihiin oona wax yar jirin, saddexdaba meesha waan dhiganayay. Marka haddan mana daalin, anigoo niyad jabsan maan tegin, maalina ma karahsanoo ma oran meeshan waad ku daashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way jirtaa levelkayguu fiican yahay, arday iga level wanaagsanna way jirtaa, arday iga level hooseysaana way jirtaa.
Faadimo Cabdi Cali oo ka hadlaysa inay jirtay cid ka caawisa howlaha guriga iyo daryeelka caruurta yaryar marka ay ku maqan tahay dhinaca waxbarashada, waxa ay tidhi.
Walaashay baa joogta Macakiin, afartaa caruur iyaday la haysaa. Walaa waxay jirtaa 7 bilood bay jirtaa. Haa, inan weeyaan, 7 bilood bay jirtaa. Walaashay baan kaga tagaa. Dee kalsooni baan horta ku baxaa. Ya dhiib markaad iska xidhayso, kalsooni baad bulshada ku dhex maraysaa. Markaa marnaba anigoo warwarsan oo niyadeydu aanay fadhiyin maan bixin. Ilaa maalintii waxbarashadaan dhiganaya ilaa maalinka maanta waa 2 sano. Labadaas sano markan baxo anigoo aan qoomameynahayn baan baxaa. Macakiin waa inanteeda, waa walaalanahay, way iga yar tahay, secondary weeyaan, iskuul ka dhigataa gelinka hore. Gelinka hore iyadoo markay maqantay, labadaa caruuree waa rooroona way iga maqanyiin, anigii labadaa yaryar baa guriga joogna. Gelinkii dambe markay timaado iyada afarta caruuraba haysa, markaasna anaa jaamacadeed iyo koolajkayga tagaa.
Faadimo ayaa sidoo kale sharaxaysa waxyaabaha ilaa hadda ay ka faa'iiday dhinaca waxbarashada ay ku jirto iyo hiigsiga mustaqbalka, waxaana tidhi.
Laakiin waxaan aaminsanahay waxaana shalay toole aqoonin baan maanta aqaanaa. Irbad sida qof loogu mudo shalay maan aqoon, IV cannula sida qof loo geliye maan aqoon, xanuun ilma sida looga ego shalay maan aqoon. Maanta laakiin waxaan soo haystaa doctoorad inaan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadadeediina waan ku taaganahay, doctoorad inaan noqdana waan ku tala jiraa. Nursing baan ahay. Waxaan aaminsanaynaa maalintan qalin jabiya haddii Ilaahay ka dhigo wax walba ku qabsan doono, aniga iyo awlaadeyda iyo dadkii tabacay soo geliyeyba aan abaalkooda gudi doono.
Hooyo Faadumo Waxay haweenka kale iyo guud ahaanba haweenka ay ku dhiirigelinaysaa inay noqdaan qaar aan markasta ka daalin waxbarashada oo aanay is odhanin waxaad noqotay xaasley aan waxba baran karin.
Hooyo horta qof weyni waxay qabsan kartaa waa wixii arrimihii guriga uun, laakiin waxaa jira hooyooyin fara badan oo dee da-daydaasoo kalea jaanisna maanta kayga ku ka wanaagsan haystaa oo ama hal ilmood haysta ama laba ilmood haysta. Anu maanta afar baan haystaa. Marka waxaan oran lahaa hooyo da-dayda haddii ay jirto jaanis wanaagsanna haysataa, dee waxbarashada marnaba lagama weynaado lagamana maarmo, waataad horumarka ku gaadhaysay. Dee intaad sacabka tumi lahayd adba noqo kii loo tumo ayaanu ku dhiirigelinaya.
Geesta kale, maamulaha maxadka Muslim College, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo isna aanu weydiinay sida uu u arko inay hooyo caruur haysataa ay ka mid tahay ardayda kala duwan ee ay wax u dhigaan, waxa uu ku jawaabay.
Aad iyo aad baan horta Saab TV ugu mahadnaqaynaa fursaddan qaaligeedna siiseen eed ardayada xaaladeeda aad runtii ku dabagasheen, waana wax loo baahnayo barnaamijyada waddankeena ka maqan ee bulshada ayay ka mid tahay. Horta in hooyo caruur haysataa ay caafimaad barataa waxa weeyaan waa xaalad aada u adag. Caafimaadka barashadiisa iska adagba, wuxuu u baahan yahay soo jeed. Ardaydu waxay qaataan practicalo, saacado go-aan ma laha oo xilligii la doono, iyadoo ardaydu gelin dambe dhiganaysa mararka qaarkood duhur ay yimaadaan, mararka qaarkood ay yimaadaan bacda makhrib oo xilli habeen ay yimaadaan. Marka runtii iyadoo gabadhii markii hore aan xaaska ahayn ama inankiiba barashada caafimaadku ahaa xirfad adag, maadaama bini aadam la doonayo in la badbaadiyo ama qof xanuunsanayo maadaama la doonayo in loo shaqeeyo, koorsada la dhigtaana aad bay u adag yihiin, mas-uuliyaddiisuna aad bay u adagtay. Marka hooyo caruur haysataa haddana inay xirfadle caafimaad doonaysa inay noqoto, koorsadii caafimaadka ay dhigato, runtii waa xaalad aad iyo aad u adag.
Maamula Cabdiraxmaan ayaan sidoo kale weydiinay waxyaabaha ay ku dhiirigelinayaan hooyo Faadumo, waxaana uu yidhi.
Dhiirigelin way u baahan tahay iyada iyo keyrkeeda iyo inta lamid ee dadaalaysa. Oo hooyo waxay u baahan tahay runtii markay dee xirfadda caafimaadka barato, caruurteediina way ka faa'iidayaan iyo faamiligeedii, oo dee ilmaheeda xumadiisa iyadaa cabiran karta, dawada iyadaa weegi karta, qoyskii way ku anfacaysaa, jaarkii bay ku anfacaysaa, dadkii ay la noolayd ee reer Somaliland ayay ku anfacaysaa. Marka runtii dee waxaanu dhiirigelin labadaba waanu u samayn doonaa, mid af ahaana iyo mid ay waxay ku farxada ay hesho, labadaba waanu u samayn doonaa haddii la yidhaaho. Waanaanu ku faraxsannahay dee arday noocaas oo kale inay Muslim College dhigtaan runtii, oo dee reer Somaliland ay yihiin. Runtii waa wax lagu farxo, weliba inan ay tahay, hooye ay tahay, waa wax lagu farxo. Marka dhiirigelin waan samaynaynaa haddii la yidhaaho.
Hibe Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.